24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa xilka ka qaaday mas-uuliyiin dhowr oo la sheegay inay kasoo horjeedeen maalmihii lasoo dhaafay. Kulanka golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xilka laga qaaday kooxo la garab ahaa Axmed Shide, kuwaasoo kale ahaa Cabdixakiin Cigaal, madaxii xarunta dhexe ee xisbiga, Guuleed Aw Cali, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Xukun Cali Dubad oo ahaa madaxa macadka farsamada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Bila, madaxii shirkadaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa wasaaradda warfaafinta u magacaabay Cabdilaahi Maxamed Mawlid oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay waxaa soo food saaray caqabado badan ay ka mid yihiin arrinta isku dhaca qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo meel adag uu ka istaagay, isagoona hore u sheegay in isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida, balse xagga Oromada uusan weli isbeddel ka dhicin. Awoodda xisbiga ayaa u muuqatay inay sabab loolan adag ugu dhexeeyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda. Shide wuxuu ku xiran yahay dowladda federaalka Itoobiya, waxaanu hore usoo noqday wasiirka warfaafinta, haatanna yahay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya. Waxay u muuqataa inuu saameyn badan ku leeyahay siyaasadda deegaanka. Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.